Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka qayb galay munaasabad bulshada degmada Daynile kusoo dhaweyneyso kuna taageerayso hogaaminta xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka iyo xasilinta caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu warbixiyey bulshada degmada Daynile tallaabooyinka lagu adkeynayo amniga caasimadda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka iyo bilicda gobolka Banaadir, maadaama ay degmada Daynile leedahay goobo dalxiis oo soo jiidasho leh. Sidoo kale, Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa adkeeyey ballanqaadkii xukuumadda ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorashada daahfuran oo degdeg ah laguna kalsoonaan karo, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo danta guud, lagana fogaado dhaliilaha aan wax dhisayn si loo sii ambaqaado qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntii, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada degmada Daynile ee kulanka soo agaasimay ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayo dadaalka ay ku bixinayso horumarinta hanaanka siyaasadeed iyo amni ee dalka, iyo sidoo ay uga go-an tahay in ra-iisul wasaaruhu inuu xiriir dhow la yeesho qeybaha bulshada una tixgeliyo talooyinkooda. Halkaad nagala socotaana waa bartan YouTube-ka ku leenahay, Ducaale Media.